Ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda.
15-ka bishan Febraayo waxaa lagu wadaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya in lagu doorto hogaamiyaha cusub ee leylin doona Midowga Afrika, kaasi oo bedelaya hogaamiyihii ururkan Muuse Faki Maxamed oo muddo dheer xilkan soo hayay. Loolanka doorashada hogaamiyaha Midowga Afrika oo sanadihii lasoo dhaafay ay olole xoogan ugu jireen dowladaha Geeska Afrika oo iyagu sanadkan qoondahaan u yeeshay ay Soomaaliya mar kale ka maqan tahay, kadib markii madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inay hor istaageen musharaxii Soomaaliya u tartamayay, islamarkaana ay taageereen musharaxa dowladda Jabuuti ay wadato ee sanadkan doorashada hogaanka Midowga Afrika ka qaybgalaya. Xildhibaan Fuusi Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya u sharaxneyd dhowr jeer oo horena is-sharaxday ayaa ku eedeysay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hor istaageen, islamarkaana ay u sheegeen inay si toosa u taageerayaan islamarkaana biritaarayaan musharaxa dowladda Jabuuti oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamuud Cali Yuusuf. Xildhibaan Fuusiya oo dhowaan shijiraad ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeysay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay danihii qaranka dhaafsadeen dana gaara, islamarkaana ay hor istaageen damaceeda iyo himiladeedii ay muddada dheer ku taamaysay ahayd inay Soomaaliya ku matasho hogaanka Midowga Afrika. Waxa ay sheegtay in madaxtooyada looga yeeray kadib olole xoogan oo ay gashay, islamarkaana ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay sanadkan tanaasusho, iyada oo sheegtay in dhowr jeer oo horena uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagay damaceeda. Xildhibaan Fuusiya ayaa sheegtay in olole xoogan, qarash xoogan iyo juhdi ay ku bixisay inay u tartanto hogaanka Midowga Afrika, islamarkaana sanadkan ay Soomaaliya fursado badan haysato, haddii uu seegana 50 sano aysan Soomaaliya fursadaani soo mari doonin. Xildhibaan Fuusiya ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed uu kursigani qiimo weyn ugu fadhiyo haddii ay hantiyaan, laakiin madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay arrintaasi ka hor istaageen.
Waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, guubaabiyo, ugana warramo danta weyn ee ugu jirto kursigaas ummadda. Waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas. Waxaan u sheegay inaanu 40 sannadoodoo dambe ku soo noqonaynin Bariga Africa, sababtoo ah wareegtaa laga dhigay. Haddii wareegta laga dhigayna gobol waa shan gobol, shantaa gobol mid waliba 8 sannadood buu leeyahay. Waxaan uga hadlay, aada ugaga warramay dal sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay inoo soo jeedi karto haddaanu helo. Waxaan aada uga hadlay taariikhda fiican oo masabkaasi inoo soo dhoweyn karo. Waxaan madaxda weydiiyey wax lagu beddeshay magaca Soomaaliyeed si aan ugu qanco. Arrintaas la iigama jawaabin. Wakhti dheer iyo dood badan kadib odayadii go-aankoodii ayay ku adkaysteen. Anna markaa waxaan ka codsaday inaan 10 maalmood oo aan soo fakero la isiiyo.
Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya hadda oo isugu soo haray dhowr musharax, waxaana ugu cadcad wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale Raila Odinga oo dhowr jeer hore usoo noqday musharaxa madaxweynaha waddanka Kenya balse ku guuldaraystay. Sanadkan waxay dad badan aaminsan yihiin in kursigan ay labadan dowladood middood qaadan doonto, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay seegeen fursado muhiim ah oo uga soo dhexbixi lahaa haddii ay heli lahayd hogaanka Midowga Afrika. Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.
Abka DahabPlus.